Yaabay, waana qiso aan la yaabay inuu inta nin kaamiro soo hor fariisto oo xaaskiisa waxyaalaha nuucaana horteeda ku sheego, ayaduna ay ka dhageystay, raalli ku tahay. Waxaad xun. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawaa Xamdi Hemidikor iyo channelkeeda. Waxaan ku rajeynayaa inaad Ramadaankaas si nabad iyo caafimaad aad ku soontay. Ramadaankan ramadaankiisa kale waxaan ku rajeynayaa inuu Ilaahay nabad qab nafteeda iyo naftiinaba ku gaarsiiyo. Waa 10-kii dambe oo Ramadaan, bishii Ramadaan way sii socotaa. Waxaa idin rajeynaa dhammaantiin dembi dhaaf inuu Ilaahayna siiyo bishaan barakeysana, uu Ilaahay guna waaxidkahay dhammaanteen ugu dembi dhaafo. Haddaba soo dhawaaw channelka, canshuurihiisa shuruudihiisa buuxi, waxba kaama dhibaysa. Channelka noo like garey, haddaad igu cusubtaa noo subscribe garey, nana gaarsiiya meel dheer. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo labada qof oo halkaan ii soo saaray, gabadhan wiilkan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Siiba anuu gabadha ayaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed tusaaleeyo oo aan jaanisaan meeshaas uga jeedo aan ugala hadlo. Gabadhan magaceeda saxda anugu ma garanayo, laakiin waxaan u aqaanaa Mrs Unsi. Waxaanan ka dhageystay Ritwaan Isaaq. Wiilkana magaciisa ma garanayo, asagana waa wiil Soomaaliyeed, gabadhna waa gabar Soomaaliyeed. Waa dhalinyaro aad iyo aad isku jeclaayeen bilowgii, isna guursadeen, isna calmadeen, isna calafna uu iskugu dhacay. Laakiin maalmahan dambe waxaa la yidhi, sida biniaadamnimo, haddaad rabtid inaad bulshada ku jeclaato, haddaad rabtid inaad cusbo lahaatid, wax kastoo cusbada laga badiyaa way hallaabaan. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii aad rabtid meediyaha marka aad kusoo biirtid ama bili-aadanka dhexdiisa inaad sharaf ku lahaatid, ha ka badbadanin aragooda. Daaqad kasta ha qabsanin, meel kastana ha taagnaanin, qof kastana ha la hadlin. Noqo qof kooban oo aanan dhacdhac badnayn. Gabadhan wiilkan waa laysla jeclaa, bulshadu aad u jeclaayeen, laakiin maalmahan dambe aad iyo aad ay miidiyaha ugu soo bateen, hadalheyntooduna waa badatay, dadkuna negative badan ay ka muujiyaan. Anugu anoo soo badnaantooda ay miidiyaha kusoo bateen uga walwal qaba guryihii horoo dumay, guri kastoo miidiyahaas ka aas-aasma ee ku bilowma qiyaali iyo jacayl xaddhaaf ahoo beena oo iswaali waali kusoo bilowdaahu meel dhaxayo ku banjaraa. Wax kastana qiyaastii ku qurux badan yihiin, wax kastana badbadiska badan wuu uga daraa, nahdan ka qaadaa. Annaguna ka badbadinta aad ayaan u jecelnaa. Haddaba nolol markay kuu bilaabato oo aada nolol haysatid, waxaa aada u qurux badan sida realityga ah oo naturliga ah oo saxda inaad ugu noolaatid. Kaamiradaanu wax badan ayaa hadlaysaa. Faamilo badan oo la jeclaa oo sanado soo jiray oo aada loo jeclaa ayaynu dumiday. Ka foojignaada. Farxiyo iyo Dayaxa ugu dambeeyay oo gurigooda burburay. Ka foojignaada, ka dhowrsanaada. Noloshaada adugu aad leedahay kuuqaaskaana ka badbaditaanka faraha badan ka daaya. Gabadhan wiilkaani way isjeclaayeen, way iscalmadeen, way isguursadeen, wayna guri galeen, aroos qurux badan ayuu dhigtay. Gabadhuna waa gabar ay ka muuqato akhlaaq wanaagsan oo faamily wanaagsan ka timid intaan uga jeedo. Laakiin wiilka anigu xumaan ku sheegi maayo, laakiin sida tintiisu u xiiran tahay iyo qaabka uu yahay markaan arko, xogay mas-uuliyad darro fara badan ayaa igala muuqata. Saasay taana gabar baa calmatay oo ninkeedii yahay oo haysato ku qanacsan. Laakiin tan anugu aan maanta iniisoo hor fariistoon la yaabaa waxay tahay muuqaalka aan meesha iniisoo saari doono oo bulshada baraha bulshada qabsaday, oo xaqiiqiya marka la sheego diiniyan iyo dhaqaniyan iyo dumarnimo Soomaaliyeedba intaba lid nugu ah. Goormay dhaqan noqotay? Maxayse taa sababta ka dambeysa oo malaayiin qof hortooda uga sheegi karaa nin ragu inuu xaaskiisu la nooleed, la fakatay, raacday asagoon qabinin oo nin kale qabo, inuu gabadha uu qabo shalay nin kale kasoo furay, inay la safartay, raacday? Taas micno uu u sheegaa uu meesha ugama jeedo aan bahdilahayn. Waana wax aad iyo aad sharafteeda gabadha iyo tiisaba ku xun. Runta markii la rabana waa wax diinteena Islaamka aad iyo dhaqankeena suubanee Soomaaliyeed aada ugu xun. Kan saddexaadna waa wax sharafta iyo gabarnimada Soomaaliyeed ku xun. Anigu uma arko ixtiraam iyo jacayl inaan ta meel soo fariisto aan ka sheekeeyo xaaskaygu inay i raacday anigoo iyadoo nin qabo, haddana aan ninkii ka furtay ee lacagta uga fur lahay aan raadsaday. Uma arko. Haddana ayadu isoo raadsatay, itiri waan ku jecelahay, wax aan miidiyaha ka sheego uma arko.
Marka waxaan halkaas uga jeedaa xaqiiqda markii la rabo, bahdilaad fara badan, ku taagnaasho fara badan iyo ku taagsi. Gabar kastee Soomaaliyeedee meel dayacan laga helana bin inayma sheegaye, taasaa u dambeysa. Bili-aadanku ha ku qabo ama ha kula saaxiibo ama ha ku yaqaano, maalintuu kaa helo meesha aad ka jilcan tahay, xaqiiqaa la rabaayo waa kii kusoo xasuusiya daqiiqad kasta. Waa gabadhee gabadha ku farxaysa in inta ninkeedu miidiyaha soo fariisto oo yidhaahdo, "Gabadhan xaaskeyga oo iyadoo nin qabo ayay Gaarisa ii raacday, faamilkeedan kala fakaday, lacagtii lagu furaya baan soo aruuriyen, soo tuugtamay, markaan kala harnan ayadaa i ballansato, i raali gelido, itirim kugu soo laabta"? Anigu wanaagu ma arko, waxaan u arkaa wax bulshada Soomaaliyeed xumaana, umana arka wax wanaagsan. Gabar maalin dhaweyto oo Rudaan Isaaq wareysto, sidoo kale aabaheed caayeeda, ayada laftirkeedu ka hadlitaanay u baahantoon kasoo hadli. Bulshadeenu uma baahna xaaladda maanta aan taaganahay oo xumaantii aan wada caadeysanay inaan xumaanta sii faafino, in gabdhaha yaryare ay normal la noqoto nin aanan qabin. Iska dhaaf adigoo marwaayo lagu qaba inaad nin raacday, adigoo lagu qabin inaadan nin raacdid ay aada la fakatid, la baxsatid ninaan ku qabin ayay diinteena iyo dhaqankeena intaba u wanaagsanen iyo qofnimadaada, dumarnimadaada waaba walow adigoo lagu qabo. Waa waxaan aada ula yaabay, waana muuqaala aada uga niyo jabay, waana muuqaala u jeeda inuu lid ku yahay xaaskiisa, waana nin iska dhigaya inuu xaaskiisa jecelyahay, laakiin asagoo gacantiisa inta muddo qaatay ku gowracaya. Soomaaliyey, jacaylka qaladad ka fahanteen, aad iyo aadan uga xumaha. Laakiin horta bal muuqaalka bal ilaa arka in anigu fikir qaldan ku fakeray iyo inay sheekadu sidaan tahay anigu aan ku fakarayo, iyo inaad igu fikir tahay, inaad iga fikir duwan tahay, inta waa wax dhici kara. Bal horta muuqaalka ila arka.
Aaminin.
Haa.
Adi naftaada buu ku aaminaynin markaa?
Iyada waxaan ku dhahay markaa Gaaris imaatay, aabbo waxaan ku dhahay.
Yacni ayada naftaada hore way kuu sheegtay mutin la qabo?
Way ii sheegtay.
Still waxbaa kugu
Haa, way aamin waay, iyada xataa waa ku aamini waay. Sababtoo ah waa aniga hore kugu sheegay ee qisadeeda ku jirta ahayd, qof walba ii sheegi jiray saacadiyo in la qabo.
Okay, anyway, Gaarsi kugu imaaday, aabaheeday ku wacday, waa lagula hadashay, gabadha waa la qabaa lagu dhahay.
Haa.
Kadib maxaa samaysay?
Kadib waxaa lagu dhahay waa in lacagtaas in la raadiyo waayo.
Oo ninka lacagtiisa loo celiyo.
Loo celiyo.
Taasaa xalka ah?
Haa.
Aabiyaa ku dhahay marka?
Haa, marka waxaan dhahay hadday saa tahay aniga lacagta raadinaya dhahay marka.
Ninkii
Lacagta oo ninka oo sheeganaya anaa bixinaya dhahay si aan u helo qofteeda. Okay, waa yahay lagu yiri.
Keena lagu dhahay.
Keena lagu dhahay. Faamilkiian waa marka arrintii u sheegay. Gabadha waa la qabaa.
Qofka Markaas nala hadlaya aaba bes waayaba, wiilasha dhan waa goynay.
Wiilasha dhan waa isla hadalnaba.
Maamada eeda abas.
Waxaa dhacday marka faamilkan la hadlay, waxaa ku dhahay
Oo weli Gaarisa joogtiin idinka?
Ya.
Gaarisa joogtiinba?
Gaarisa joognaa.
Nairobi waa ka guurteenba?
Haa.
Okay.
Waxaa dhacday
Badan joognaa, one week joognaa.
Waxaa dhacday marka faamilka marka arrinta usoo bandhigay, waxay dhaheen naag la qabo see ula baxday horta?
Faamilkaaga?
Haa.
Qaladka isagaa la saaray.
Waa run, waa diiniyan iyo dhaqan ahaan.
Dhaqan iyo diiniyan ba muu lihine. Waxaas dhaqan Soomaaliyeedna ma ahe, dhaqan diiniyadna ma ahe, xagee ka keentay? Gabadha reerku soo celaa lagu yidhi horta.
Caa iska dhig.
Waxaa idiin rajeynaa inaad aragteen. Tan aan la yaaba waxay tahay maalin dhaweyto wuxuu raaligelin ka bixinaya wiilkaani maruu xaaskiisa, anugu ma daawane, oo TikTok live ay ku jiraan uu ku dhex bahdilay, ayuu yiri faamiligeeda ayaa aada uga xumaaday, xaaskaygana cariiri badan ayaa soo koray, waana aan ka raaligelinayaa. Ma fahante? Marka hadda tan uu sameeye ee intuu miidiya soo fariistay boqolaal kumanaan milyan ee Soomaaliya hortooda uu ka leeyahay, gabadhaana way i raacday, walaalaheedna maana la hadli karin oo ma rabi inaan la hadlo, hooyadeedna sidoo kale, faamilkeeda inta kale wanaag nagama dhexeyn, laakiin aabaheed keliyahaan la hadlay. Wuxuuna ii sheegay inay gabadhu marwo taheen, nin qabo, lacagtiina $2,000 oo laga rabay ayaana bixinayoon raadiyey. Faamiligayguna waxay dhaheen, war dhaqan uma lihine, soo celi gabadha la qabay, ciddeeda u celi. At least xataa haddaad sameyday maad la aamusi weyseen? Sharaftaada walaalo mawaadan ka fakerin? Ninku qabase mawaadan kala hadlay waxyaalaha qaarnuu sheego? Markuu nin fudud ku fudud oo dafdaf badan ku qabo, waa inaad ogaataa inaad wax kasta u sheegtaa, la ballantaa, lala hadashaa. Kolley anigu meeshaan bahdil ayaan ka arkaa gabadhaa Soomaaliyeedna mustaqbalkeeda uma jeedo mustaqbal qurux badan, laakiin waxaan u rajaynayaa inay noqoto gabar karti badan oo awood badan ee danteeda raacato. Gabar kastee si xunuu silca ninku raacdana.
Sidaan iyo si ka darnaya u dambeysa. Shala haddii aabahaa ninku siiyey, walaal, oodan rabinin, xataa ifan ay dhacday inaadan rabinin oo ninkaan rajay rabitaan kaaga jiray, walaal, naag marwaa baan ahaa, hadda waalidkay baa nin ugu daray, maalintaan soo madax banaanaado Allahana gaarsiiyo. Maxaad u dhiibaysa? Maxaad ula safartay? Maxaas u daba raacday? Xataa hadday dhacdood sameyday, bini-aadamku kala fikir duwan yahay, walaalo. Ma qasaba inuu kaamirada ninkaadu ka hor sheego? Ma qasaba inuu intaasoo bulsho ogeysiiyo, Soomaalina ay kusii qaadqaadee, lagu aflagaadiyey, lagu arko qof xun oon sharafteeda aqoonin? Aad baan uga xumahay, mustaqbal wanaagsanna uma jeedo, laakiin waxaan arkaa caqabad bulshada Soomaaliyeed kusoo socota iyo dhaqamo gowracan ee diinteenna iyo dhaqankeenaba uusan qaban ee maanta aan miidiya si normal uga sheekeyheyno oon jiilka naga dambeeyo wada xun u falayno. Xumaanta adigo dad sameyday ummadda inaad ku faafisay aad bay xun tahay. Qof kastoo Soomaaliyeed oo xumaanta faafiyana waan uga digayaa bulshada iyo dhalinyarada dambe. Wax wanaagsan aan uga dhimano, dhaqan wanaagsan aan uga dhimano, gabdhaha hala waaniyo, hala dhiirigeliyo, xumaantana aan ka dayno nafteena iyo naftiinaba. Waxamdahu midi koora kule. Hadda halkaa ila soo gaarta muuqaalka ilaa garay, wixii fikirna waan kala fikir duwanaa karnaa, komitiga igu reeb adoonan caytamin, xanaaqin, xabiibina muuqaalka fikirkaada ka dhiiba.